Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer howleed ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Doolow si ay u soo eegaan howlaha garoonkaasi halka ilaa iyo imika ay marayaan. Sida warkan magaalada Doolow noogaga soo diray wariyaha halkaasi nooga soo warrama Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Xubnahan mas-uuliyiinta ee maanta booqashada ku tagay garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya xilligan uu ka socda howlo dayactira ayaa waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali, xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo la taliyaha ra'iisul wasaaraha Axmed Mashruuc. Waxaana xubnahan ujeedkoodu u ahaa in beesha caalamka ay ku soo jeediyaan dhismaha ka socda garoonkan iyo sidoo kale cid walba oo gargaar ka geysan karto sidii howlaha garoonka ka socda ay u noqon lahaayeen kuwa istaaga. Waxaana wafdigan ay ku soo kormeereen dhammaan goobaha shaqada ay ka socota ee garoonka oo xilligaasi ahaa mid mashquul ah, islamarkaasina howlo dhismaha ay ka soconayeen. Waxaana labadii 100 mitir oo ugu horeysay ay ahaayeen goobaha inta badan dhagaxa la dhigay ee ay rulladu garaacaysay. Waxaana xubnaha wafdigan oo kula hadlay garoonka dhexdiisa warbaahinta, gaar ahaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel, ay u sheegeen in howlaha garoonka ay si weyn ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena waxa ay baaqiyo u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waa kan ugu horreyn gudoomiyaha degmada Aadan Barre Cali oo xubnaha wufuudan warbixin ka siinaya hanaanka ugu soconaya garoonkan.
Madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanada qaranka, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa, baan kugu mahad celinayaa booqashada u soo booqateen garoonka degmada Doolow. Waxaa kaloo idiin sheegayaa garoonkan laga bilaabo Baydhabo waxay ka sokeeya koonfurta Soomaaliya, halka garoonkan ka irmaan weeye, wuxuuna xaduud la leenahay Kenya iyo Itoobiya. Sidaa darteed garoonkan arkaysaan waxaa iska xil saaray dadweynaha degmada Doolow iyo ummadda degan. Annaga maamulkaana waa hagaynay.
Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo runtii anigoo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaan ugu baaqayaa shacabka Doolow iyo maamulkeeda way isku tashteen kaalinta dowladda ay ku lahayd gobolkan, khaasatan degmada Doolow eelaboorka hadda shaqada laga wada, kaalinteedii in ay kaalinta dowladda inay ka qayb qaataan garoonka degmada Doolow si loo dhammaystiro. Waxaa kaloo runtii nala jooga madaxweyne ku-xigeenka Jubba oo runtii asagana maamul ahaan kaalinta ay ka geysan lahaayeen runtii ayagana ka geysan doona hadduu Ilaahay yidhahaa.
Raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada heer qaran, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaa farxad iya inaan maanta iyadoo na hogaaminayo wasaare madaxweyne ku-xigeenka aanu booqanno hawshan aad iyo aad muhiimadda ugu leh bulshada gobolladan oo dhan, run ahaantii oo bayska hay'adaha samafalka iyo deeqaha iyo dhammaan kala gooshka shacbiga saddexdan dowladoodba meesha saldhigga u ah, inaan maanta iyadoo oo hawl aad iyo aad loogu farxa ay oga socoto aan imaanno. Aniga oo fariinta madaxweyne ku-xigeenka iyo midka guddoomiyaha ee degmada Doolow qaadahaya xafiiska ra'iisul wasaaraha xiriirka gobollada, waxaan si weyn u ballan qaadayaa inaan messagekan iyo hawshan qiimaha badan ee halkaas ka socota aan gaarsiiyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Xildhibaanada qaranka, taliyaha ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Doolow, dadweynaha reer Doolow, xildhibaanadii hore ee qaranka Soomaaliya, dhammaan waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan taagannahay habsamo socodkii ama shaqadii ka socotay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa iyo mahadcelin marka koowaad dadweynaha reer Doolow isku tashaday, aad baan yaan ugu tahniyadaynayaa oo hormuudku u yahay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, oo aan filaya haddaan amniga la sugi lahayn inaan dadweynuhu aysan heli lahayn meel ay garoon ka samaystaan.
Amnigii la sugay baa keentay in horumarna loo tallaabsado. Aad baan ugu hambalyaynaya wasiir ku-xigeenka iyo saraakiisha kale oo la shaqaynaysa iyo guddoomiyaha iyo shacabka reer Doolow. Waxaan idin leenahay horumar baad gaarteene, halkiina ka sii wada. Haddaan nahay maamulka Jubbaland, waxaan ballan qaadaynaa inaan qaybta aan ku lahayn aan ka qaadan doonno hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Laakiin maahmaah baa jirtay ama abwaan hore uu sameeyey, wuxuu yidhi: "Allaa weyn ninkii aaminaa awood leh, ummad walbana aayaheeda inay garato ayadaa leh, ummad walba aayaheeda inay garato ayadaa iska leh, cid u maqan ummad oo ama wax u samaynaysa ma lahan."
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa garoonka kusii dhoweeyey xubno u socday magaalada Muqdisho oo ka mid yahay xildhibaan Cabdifataax Nuur Mataan iyo sidoo kale Axmed Mashruuc oo asaguna ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee maanta booqasho ku tagay garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya qaybtiisa ay dhismo ka socdaan. Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.